Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Yaasiin Cilmi Ibraahim Yuusuf Liidaan ku magac dheerahay, in Cilmi Dhangub baa la yidhaha. Aniga waxaan ka hadlayaa, tobigaygu wuxuu ku saabsan yahay Gabiley 91-kii laga bilaabo iyo 2013-kii sida ay tahay. Waa la yaqaanaa sidii ay ahaan jirtay Gabiley, laakiinse today Gabiley sida maanta siday tahay Gabiley ayaan ka hadlayaa. Waxa isa siiyey reer baa isa siiyey Gabiley. Dhicina maysa baan leenahay in annagu uun dawlad naloo noqdo. Haddaan nahay xoogga ballaadhan ee deggan Gabiley ee Bahasamaroon, waxaannu annagu ka naqaanaa in annagu intaas waan sabraynay, waan adkaysanaynay. Waxaan lahayn waa gacal, waa abti, waa ma arkaysaane xigto, waa xigaal baan lahayn. 23-kaa sannadood annagunbaa nalagu sii jiifsaday, annagunbaa naloo dawladoobay, annagunbaa la doonayaa in dhulka yaga la qaybsado, annagunbaa la doonayaa in cashuurna laga qaado. Yeeli mayno. Markii aan intaa xeerinnay ee cid xeerisa aan weynay, maanta waa maalintaan soo jeesannay. Annagu waxaan ka naqaanaa Gabiley wixii maanta ka dambeeyay xabad baan ka naqaanaa Gabiley annagu. Bal ninkii Gabiley lahaayow caano ku lulo. Waa lays yaqaanaa, waa lays yaqaanaa oo nin walba waa la garanayaa. Inta Gabiley deganna waa la garanayaa. Reerna la soo rari maayo, reer dusha laga saari maayo. Waxa aan leeyahay anigu, Gabiley ninkii lahaayoo caano ku lulo, caano ku lulo aan leeyahay. Xabaddu haddii ay Gabiley wiiflayn weydo, aniga bara saab lay noqon maayo, aniga maayar lay noqon maayo, aniga dawladda hoose laygu xukumi maayo, aniguni maxmiyad noqon maayo. Waan leeyahay Gabiley, aniga waa la yaqaanaa, waan leeyahay Gabiley. Haddaan xoogga degan Bahasamaroone, xoogga degan Gabiley Bahasamaroone haddaan ahay, waan leeyahay xabad u diyaargarooba reer Gabileyow. Reerka isbidaynu Gabiley leeyahay, reeraha soo raree dulkeena u diyaargarooba, xabad baan leeyahay reer Gabileyow. Waanan ka baxay.